I don't know, live insha Allah.
Inoo gargaartee guuluhuna siiya. Inoo gargaartee guuluhuna siiya. Guushii dadkiyo dalka gacaliya xigtooy. Guushii dadkiyo dalka gacaliya xigtooy.
Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Imika ahaan weli qofba kuma jiraan, dhib male. Walaalayaal, jimco mubaarak. Waa Nabadid TV, meel kastaa daclada adduunka joogtiin oo ni salaamayaa. Walaalayaal, pagedaydii hore Facebooka waa la dhacay, dowladda Jabuuti baa dhacday, dowladda Jabuuti baa qaadatay, siiba dad Jiniisa. Waa ninka arki karaya, waa ni tusi karayaa. Nabadiid TV Jiniiska way hack-gareeyeen, waa ninka arkaya. Walaalayaal, pagedaydii waxaa lagu bedelay waxaa maalin la jejebinayo Jiniis, naagta xunbaa xaday Jiniiska, waxaabaa lagu bedelay pagedaydii Nabadiid TV. Marka walaalayaal, Nabadiid Press TV baan waxaystay, Nabadiid Press TV baan waxaystay. Weli pagedan way cusub tahay. 1000 qof baa ii abonneeya, 1000 qof baa ii abonneeya, like-na waa 800. Marka walaalayaal, dadka pagedeeda gadaal ka daawan doona Nabadiid TV, walaalayaal, pagedani follow gareeya, pagedan igala socda, pagedan igala socda. Walaalayaal, waxaan doonayaa horta inaan u diro marxuumkii Aadan Faarax Samir Iimaan. Jimca ilamaa jimcihiisa meesha ka maqanahay. Marxuumka waxaan doonayaa isaga ehelkii iyo familigiisa, walaalayaal, inaan ka idhaa samir iimaan. Ilaahay ha u naxariisto. Waa dadkii gobonnimada dalka usoo dhintay, waa fanaaniintii qaranka. Walaalayaal, dalka Jabuuti waxaa lagama xuso fanaaniinta qaranka, dalka Jabuuti lagama xuso. Raggii siilka ablowga ku shaqaysanaya iyaka waa la xusaa, raggii siilka ablowga ku shaqaysanayay iyaga kuwa uga baktiya waa la xusaa. Marka walaalayaal, dadka waxaan u sheegayaa shaksi ahaan, waxaan leeyahay Aadan Faarax samir iimaan. Walaalayaal, pagedan ayaan furtoo cusub, waqti bay qaadanaysaa, waqti badan siiba ma qaadanaysa, waqti yar bay qaadan intay dadku igala socon doonaan. Marka walaalayaal, pageda Nabadiid Press waa kaygaygii, siday caadadu ahaydna insha Allah jimco waliba waan soo galayaa, isiina follow gareeya. Markaan walaalayaal taa ka baxo, waxaa nasiib daraa dalka Jabuuti waxaa lagu maaweelinayaa imika ahaan oo laleeyahay waxaa soo noqday dagaalka Eritrea. Walaalayaal, mar waliba Ismaaciil Cumar Geelle doonaya wax inuu sameeyo, amba xukuumadda Jabuuti ay doonayso wax inay sameyso, walaalayaal, mar waliba waxaa ninaga dhigaa excuse, ninaga dhigaa shaksi ahaantiina Eritrea dagaal soo qaaday, waa nini maaweeliya. Bal u fiirsada gobolkii Ciisaha, Cali Sabiix, maanta préfet nin Canfaraa la keenay. Préfetgii Cali Sabiix nin Canfaryaa laga dhigay oo dankeliya ina Candhaqaawan. Préfetga Ubukh iyo préfetga Tajoora iyo préfetga Lagcasaal iyo maxay ahayd Lagcabe, nin Ciisaha maaha. Maxaa dhulkayga Canfarta keenay? Dadkii dadkayga soo laayay iyo qaxootigii Cali Cadda la keenay. Dadkii aniga dadkeenna soo laayay ayaa maanta qaxootiga Cali Cadde jooga. Walaalayaal, waa wax nasiib daraa. Walaalayaal, annaka markaan leenahay war waxaa la socda, war waxaa iska ilaaliya, waa ninimaaweelinaya, indhihiinaad ku aragtiin. Markaa siyaasiyiintan Jabuuti ee mucaaradka isku sheegaya, walaalayaal, isweydii: qofka mucaaradka muxuu ka hadlaa? Waxa xun ay shicibka u xun waa inuu ka hadla, soo maa? Kama hadlayaan mucaaradka Jabuuti dee. Maxaa annaka Danaakilo noo keenay? Waligeenba waan kala degaynay. Waa waxay kula joogaan ee préfet kaageen waa Dikhil, waa Cali Sabiix, waa Cali Cadde, waa dhulkii Ciise oo dhan. Maxaa annaka dhulkeenna iyaka loo geyn laayay? Askartoodii wax waliba pressurekii waxaa la saaray haddii la doonayaa inaa la qabsado, la kontaroolo meelaha Ciisuu degaan oo dhan. Walaalahay, odayga Ismaaciil Cumar Geelle uu bukaa, waa tabcaan, waa qof liita Ismaaciil Cumar Geelle. Beritoole waxaa la rabaa habartaa silic ku nool soddon guursataa dhaamta dalka Jabuuti inay la wareegto. Marka inaad erayaal hurdada ka kaca. Iminka waxaa la ololeynayaa kuwii Kanada nila jooga Ciisow, bal inay Ciisuhu bilaa damiir yihiin. War ummaddu walaalayaal qabyaalad ba u gogo'day, qabyaaladda barta.
Waxaana tusayaa ku yaroo Caraba oo ree Angeelaa, Arido baa laydhaa. Arido waxa weeyaan waa xagmi, waa xagmi. Anuu Angeelaan ku garanay, xaafadda Macoydeed waag deganaan jiray. Waa Carabtii xagmiga. Tani waa tii Gadabuursi, waa tii Gadabuursi, Deeqaa la odhanaya, addoontii weejaan. Waa dhagarqabihii dadka masaakiinta ee Ciise allahay. Waxaan foolfool xumaa wala Canfar, waxaan qormo waa wala Canfar. Mee tani eeg, tani Gadabuursi. Nacam, waxaan baraya walaa Gadabuursiguna dad xun yihiin oo googo-ay oo cadowga Ciisa weligood bahaayeen. Ininka inaabti Nabadiid baa naisku keendaraya, inaabti waxaa naga dhaadhiciyaan. Walaalayaal, waa been weejaan. Beritolan waxaynu odhan fanaanad baanahay. Meesha lagu dhigay La Maison de la Francophonie-ga, beritole waxaad arkaysaa dadka inay kuwa Ciisaaba u tegi oo u galay, kuwa Ciise iyo ku ah iyaa u tegi oo shaksi ahaan u gali dadka. Kani naag wuxuu qabaa Turkiyada. Xasoobuhu maaha asal ahaan Carab, maaha asal ahaan Canfar. Canfarta candhaqaawanta maaha, waa Turkiya, waa Furuq, waa kuwo isa sheegta. Markaa kani Ottawa wuu degan yahay, waa depressive, ma soo baxo, guri buu keligii ku xidhan yahay. Xanuun Ciisena waayaa siilkiyoodii wasay. Adigoo xagmiya xanuun Ciise ku haya Jabuuti halkee ku noqon eedaa was. Anigu shaksiyaantiisa waa garanayaa, walaalayaal. Ee waxan waa xakmidan iyo qurunkan iyo qashinkan dadka noocaya, walaalayaal, wax aad iyo aad u nasiib daraa. Dadka waxaan ka codsanayaa barnaamijkayga gadaal ka daawan doona, war Ottawa ha u tegina, ha u tegina, siiba dhalinyarta Ciisaha. War waxaan cadowtinimadayna tusayaan inaku tu lamidaa la tusaa. Diinta Islaamka waxay qabtaa œil pour œil, dent pour dent iyay qabtaa. Marka walaalayaal, hurdada ka kaca, sidan si dhaanto walaalayaal sameeya. Meel kastaa joogtiin baa dakelin inagu keenay Canfara kuwii qurbaha joogay haddeed waa ninagu tutumanayaa. Marka adigu tiri siyaasiga Furla buu matalaa, siyaasiga Odaxga buu matalaa, siyaasiga Sacad Musumut, war waxba kuma helaysa. Waxa qacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Adduunkan aad arkaysa gaaladan balaayo balaas, Yuhuud baa u talisay. Yuhuud, ninka Yuhuudiga markuu ka yimaado Falastiin, ninka Yuhuudiga markuu Falastiin ka yimaado, kuwagooga baanka sare haysta iyo kuwagooga hoose lacag baa loo ururiyaa, dhag dhag, markaaba cirkaa la geeyaa, because waa dad is haysta. Adigoo ka hebel hebel isku saar iyo Mamaasan baa sidan iyo Mamaasan baa sidan, war dalkii oo dhan waa lagaala wareegay. Mamaasan Ilaahayna kuma aha, ciyaalkii rasuulkana maaha. Mamaasanku waa dad sidaadoo Ciisa. Marka walaalayaal, annakana dhegaysta, hurdada ka kac. Xaasidnimo waxba nima tarayso. Xaasidnimo ininkaunba wax ku waaye, xaasidnimo ininkaunba walaalayaal wax ku waaye. Walaalayaal, wallaahi bilaahi, xaasidnimo ininkaunba wax ku waaye. Waxaan hambalyeynayaa urura Ciisaha badh Beljiga joogaan, badhna Kanada joogaan, ee dadkeenii dhibaataysnaa ee gobolka Biki siiba ahaan Osoli u geeya faraasho. Walaalayaal, inaa wax laysku qabto way fiican tahay. Dadkeenu inay wax isku qabtaan, walaalayaal, way fiican tahay dadkeenu inay wax isku qabtaan. Videogana waana dhegeysiin insha Allah, videogana waana dhegeysiin. Dadkeenu inay wax isku qabtaan, walaalayaal, aad bay u fiican tahay. Videoga waa kayla dhegeysta.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa waa sadarkii Burweyn. Insha Allah maanta waxaan guddoonsiinaynaa firaashadii loogu talagalay sadarka oo normigii sadarada aan ugu soo xidhnay. Shan baan kasoo dhignay oo ninka arkaya. Marka waa 40 xabadood. Waa kuwa kan Maariya Ibrahim. Insha Allah Maariya laba kala odhan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan maanta la wareegnay firaashyada, firaashadan oo dhan tiradoodu dhan tahay 40 iyo odayo kii wato gooyaashii. Waxaan kala wareegnay walaalkan Cabdiraxmaan Cali. Firaashadan baahi aad u weyn ayaan u qabnay, baahi aad waxyaabo weyn ayay naga dabolayaan. Xarunta waxaa ku taallaa furinta weeyaan. Cidda dhaawac ee galbeed ku dhaawacanta wax kusoo horreyso ee halkan dhigjoojin lagu sameeyo waa xarunta weeyaan. Ka waxa insha Allah waxaan rajeynaynaa inay waxyaabo fara badan, baahiyo fara badan ay naga daboli doonaan. Waxaan u mahadcelinaa walaalkan Cabdiraxmaan Cali Gooshe oo maanta na soo gaarsay firaashyo dhan 40 midh iyo iyagii wato goyaashoodii, kuwaas oo baahi aad u weyn ay u qabeen shacabkan degmada Berweyn iyo xarunta magaalada Berweyn. Hadda kahortaas ay oolin wax firaashaha aad inoogu yaraayeen oo baahi aad weyn loogu qabay, oo wiilka dhaawaca la keenay halka xarunta ay ku seexan jireen, saalaniga banaanka aan jiifin jirnay. Kaa aad ayaan ugu mahadcelinaynaa walaalkan Cabdiraxmaan Gooshe iyo cid kasta oo kasoo qayb qaadatay inayna soo gaadhaan.
Firaashadan iyo qalabka inuu soo gaaray cid kastoo ka qayb qaadatay aad ayaa ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Alaabta waxaa la baxday mid baan ku daray, insha Allah, haddii la yiraahdo. Alaabta waxaa soo diray walaalihii reer Belgique, haweenkii Belgiga joogay, Ciise Dahabo, Casho Muuse. Ninka arkaya firaashadii sidii waxaan kasoo dhignay normigii dhakhtarka. Ninka arkaya waa shamac oo plastic, waxaan geliyey waa plastic. Awalkii hore waxaa la keeni jiray oo firaashada dhakhtarada la geyn jiray kii lagu seexanayay oo dee dhiiggii iyo dheecaankii qofkii hore, laakiin maanta waa laga masaxayaa, waa nadiif. Ibrahim, 20 sana nahaynayaan alaabtaas dad xafidiin insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa sidii loogu talagalay, dadkii loogu talagalay aad alaabta.
Aad iyo aad dumarka Beljiga, cidayaal, habaryaryaal, aad baad u mahadsantihiin. Inaan is caawino oo dadkeena caawino oo garab joogsano waa loo baahan yahay. Tayar baa taweyn lagu gaadhaa. Aad baad u mahadsantihiin dadkiina intaa garab joogtiin. Dumarka Canada ninkana waan idin sugayaa dadka inaad daryeeshiin. Dadka waxay u dhimanayaan ay u halgamayaan waa dhulkeena. Ilaaha Raxmaanka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qof kaste, dowladda federaalka Itoobiya iyo Ciise hadday noqoto, Ciise uu ka adag yahay. Maadaamay nagu bateen dadkii fataaliinta, maadaamay nagu bateen dadkii uskaga, maadaamay nagu bateen dadkii hunguriga, adduun aakhira samanna waa lagu jiraa. Ciisaan Ciisii la yaqaana maaha. Ciisaan waa Ciise liita. Generationka imika annaka naga dambe waa generationkii soo kacay. Marka walaalayaal, waxaan naga codsanayaa hablaha Canada, urur baa hadhay, gabadh baa ila soo hadashay Fatuu, iyaguna way caawin doonaan. Waxaan naga codsanayaa dadka inaa caawisiina maatida, dadka agoomaha, dadkuy dadkugu ka dhinteen, dadka ku shahiiday dhulkooga ee ahlul jannada. Walaalayaal, waa inaa la caawiyo. Walaalayaal, waa inaa la caawiyo, laysgarab joogsado. Waxaana naga codsanayaa gadaal markaa videogii ka daawatiin baashadan isoo follow gareeya, isoo follow gareeya sida ugu degdega badan. Ugu dambeyn waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan dhegeysiyo halgamaa Cabdiindhabuur. Cabdiindhabuur waa halgamaa weyn oo Jabuutiyaan ah. Waa dadkii gobonnimada usoo dhintay, waa dadkii dhiigooga usoo daadiyey. Isaga iyo waxaa ka hadhay dhowr Cumar Cilmi Kheere, halgamaaga Cumar Cilmi Kheere. Waa dadka iminka yaaban ee dhalinyartan wakhtigan la yaaban. Waa oday Ciisa oo madax meel ka sarreeya oo la taaban oo curad Ciisa. Bal videogiisa ila dhegeysta. Waa dadkii dalka usoo dhintay, dalkiina waa lala wareegay, dalkii siil baa lagula wareegay. Hablaha iyaga kuwogu adono, kuwogu ma rag baa ma qoodhay leeyihiin? Waa waxaan ka yaabay. I don't understand.
على سيدنا محمد.
Ila dhegeysta halgamaaga.
Maanta oo ay bishu tahay 9 bishii toddobaad 2023-kii, waxaan ka hadlayaa arrin xasuusa.
U sheeg, u sheeg halgamaa.
Taariikhda ummadda reer Jabuuti, labadaas oo ah kow, 1967-kii meeshii lagu xasuuqay dadka ee lagu xasuuqa ugu xun uu ka dhacay oo la oran jiray Badoryeelka, halkaasoo ummad ilaa dhowr boqol noqonaysa lagu dilay, 19,000-na loo masaafuriyey dalka Soomaaliya, 17,000-na loo masaafuriyey dadka Etoobiya, oo xasuuqii ugu xumaa uu ka dhacay.
Saylac iyo Lughaya.
Halkii waxaan maanta caddaynayaa in dalka Jabuuti xorriyaddiisa, xorriyadda aan haysanno, aynay ahayn xorriyad taama. Waxaa caddayn u ah meeshii sidaa loogu sameeyey ummadda. Maanta maxay tahay? Shalay maxay ahayd? Maantana maxay tahay? Maanta, shalay waxay meeshii lagu xasuuqay ummadda, maantana waxaa loo dadkii la u adeegayay Faransiiska iyo Faransiisku waxay dabool saareen taariikhdii halkaa.
Waa runta.
Waxaa la yidhaahdaa Budreelka la odhanayay. Dadku way soo gaadheen.
Aad iyo aad halgamaa.
Carruurta iminka dhalatay maana, dadkii hore way garanayaan, wayna soo gaadheen. Waxaa loo bixiyey qof haweena oo maskaxdu wax uga dhiman yihiin oo xaafadda lixaad guryo ku gubtay, intoo lasoo raray guryihii iyaa halkaa la dejiyey. Islaantii magaceedii baa loo bixiyey Wiilo.
Wiilo.
Waa si taariikhda dabool loo saaro. Waa kow. Labo, kolkaan calan ka qaadanay, calankii u horreysay Jabuuti meel baa laga taagay. Halkii maanta maxay tahay la odhan lahaa, lagu xusi lahaa meeshii, maxay maanta tahay?
Maskarad baa laga dhisay Riyaad la yidhahdo. Maxaa loo baabi'inayaa taariikhda?
Riyaad.
Waxaa loo baabi'inayaa dadkii markaasi shaqaynayey ee u shaqaynayay guumaystaha si ayna u soo bixin taariikhdooda u soo bixin ayaa Daboolka loo saaraya.
Taariikhda Ciisa.
Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuutiyow, waar dalkeennii Faransiisku cadowgii Faransiisku iyo intii la shaqaynaysay gacanta ku haysata.
Isaaq iyo Gadabursigii iyo Canfartii.
Taabaa noo caddaynaysa inaanan haba yaraatee wax taariikha dalkeenni in la masaxayo.
Iyo Carabtii.
Waxay leedahay Hargeysa oo jaarkeenna meeshii 26-ka Juun laga taagay calanka, Beerta Xorriyadda la yidhaha. Xamar 1-da Luulyo meeshii taalada laga dhisay Daljirka Dahsoon baa la yidhaha. Innaka maxaa inoo diiday Beerta Xorriyadda? Maxaa inoo diiday Daljirka Dahsoon? Garo oo waxaan inaan garowsanno ay tahay in haba yaraatee nin wadaniya oo mataqaanaa iyo damqanaya oo dadkiisa iyo dalkiisa u damqanaya in laga ilaalinaya meesha oo dadkii taariikhda madow lahaa si ayna u soo bixin arrintaa dabool loo saarayo.
Landheer.
Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa ummadda reer Jabuuti, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Wixii nool, dhalinyarada hadda soo kacaysa, waa inaan u barno taariikhdii dalkeenna si ay ula soo noqdaan beritoolana. Kolka rejiimkaasi aan iska bedilno oon iska kicinno in taariikhdii dalkeenna uu soo aan soo noolayno oon taalooyin iyo taariikhdoodii soo xusno.
Insha Allah. Insha
Dadkii halkaa lagu dhameeyeyna taariikhdoodii iyo magacdoodii aan soo xusi doono.
Insha Allah.
Maanta intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalayaalka, halganaa wuxuu ahaa Indhabuur, halganaa dadkii dhiigooga usoo daadiyay. Waa run, taariikhda Ciise iyo taariikhdeena inaan la barto weejaan. Qolooyinkii gaalka u shaqaynayay huuna iyo alla waxsiiyaa dhulkeennii sheeganay, kuwa gorgorada ablowga ku yimdaa dhulkeennii sheeganay. Waa runtiisa walaalayaal, taariikhdeena inaan baranno waa qasab, taariikhdiina inaad baratiin waa qasab. Lama rabo terre des rencontres et des échanges bay kuleeyihin. Meeshu ma suuq baa dalka Jabuuti? Dalku ma suuq baa? Dalkan dad baa usoo dhintay oo xabaalaha loo geliyey walaalayaal. Markaa dhalinyarta, taariikhdiina barta walaalayaal. Waa Nabadid TV, barnaamijkayga intaa baan kusoo gabagabaynayaa. TikTokan live imika soo galay mid baan karbaashaya ina siilkeentaya walaalayaal. Inaadeer, assalaamu calaykum amba inaadeer. Halkaana igala socda Nabadid TV, baashadeeda cusub wataa. Jimco waliba barnaamijka waan soo geli doonaa intay cusub tahay baashadeeda Nabadiid Press TV, dhinaca la igala socda. Asalaamu calaykum.